Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aynu kaga hadlayno wacdarihii caawa dhacay. Arsenal oo hoggaanka sii dheeraysatay, islamarkaasna xasuuq ba'an garoonka Emirates Stadium ugu geysatay kooxda Everton. Guushan waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Hoggaanka 5 dhibcood bay ku haysaa, goolasha farqiga xagga goolasha ahna waa ay soo yaraysay kooxda Arsenal. Tani waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa, gaar ahaan tartanka loogu jiro hanashada horyaalka waddankan Ingiriiska. Koobkan wuxuu u muuqdaa Arsenal in xaggeeda uu jiro. Falanqayn ayaynu ku samayn doonaa. Ciyaartoy xudun u ah kooxda Arsenal waynu ka hadli doonaa. Shax Arteta uu la yimid qaybta dambe ee ciyaartana waynu ka hadli doonaa. Ma la oran karaa shaxdan waxay noqon doontaa shaxda Arsenal ay horyaalka ku qaadi karto? Waa hagaag. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool oo guul muhiima ku gaartay gurigeeda iyaduna caawa, islamarkaasna dhibcaha ay u jirto kaalinta afraad ee soo yaraysay. Guushan waxay kaloo iga macno tahay Liverpool ayaynu ka hadli doonaa. Kadibna waxaan eegi doonaa natiijooyinka ciyaarihii dhacay ee FA Cup-ka iyo sida kooxaha la iskugu aadiyey. Laakiin aan ku hormarno reer Arsenal, waxay inoo kaadiya Liverpool ayaan ku hormaraynaa. Liverpool ciyaartan muhiim bay u ahayd, sababtoo ah kulankii hore ee kooxda Wolves guuldarro ayaa loogu geystay guriga Wolves kooxda Liverpool. Ciyaartanna waxay ahayd ciyaar Liverpool ay filaysay inay badin karto, isla markaasna kaalin mugle ka qaadan karta dagaalka ay ugu jirto inay Champions League ka qayb gasho ciyaaraha soo socda. Guushan waxay kaloo muhiim u ahayd in Liverpool ay jawaab ka bixiso natiijooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo isku diyaarinaysa ciyaaraha Champions League kulanka ay tegi doonto garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaartan muhiim bay u ahayd. Aan eegno shaxda caawa garoonka kusoo galay tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp. Shaxdan ayuu garoonka kusoo galay, waa 4-3-3, shaxdiisa caadiga ahayd. Waxaa moodaa qaladaadka ciyaarihii ugu dambeeyey uu sameynayay in Jurgen Klopp uu saxay, gaar ahaan qadka dhexe, kadib markii uu safay Fabinho, Elliott iyo ciyaartooygan la yidhaahdo Bajcetic. Weerarka wuxuu ka dhigtay Jota oo labada garab ay ka joogaan Nunes iyo Salah. Difaacyada waa Konate iyo Van Dijk. Konate in usoo laabtana aad iyo aad bay u fiicnayd. Tsimikas iyo Alexander Arnold wuxuu dhigtay labada garab, goolhayuhuna waa Alisson. Wolves shaxdan ayay ku ciyaaraysay, waa 4-2-3-1. Jimenez ayaa afka hore u joogay, Sarabia iyo Moutinho iyo Nunes way ka dambeeyeen. Qadka dhexena waxay ahaayeen Neves iyo Lemina. Difaaca Dawson iyo Kilman oo labada garab ay ka joogeen Bono iyo weliba Semedo. Goolhayuhuna wuxuu ahaa Sa. Ciyaartan waxaa moodaa Wolves inay dagaalamaysay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 0-0, laakiin Liverpool waxay soo kacday ciyaarta oo wax yar ay ka dhiman tahay. Natiijadana way ogeyd sida muhiimka ugu tahay. Kadibna 3 daqiiqa gudahood ayay saddex gool ay ku kala dhaliyeen ciyaartoyda kale ah Maxamed Saalax oo goolkiisa uu ka horreeyey Van Dijk gool uu dhaliyey. Ciyaarta markaad fiiriso, Liverpool ayaa kubada haysashada badnayd 57%, Wolves 43%. 15 mar ayay isku dayday Liverpool inay wax dhaliso, lix mar ayay ku aadisay. Wolves afar oo qura ayay isku dayday, hal mar oo keliya ayay ku aadisay. Laba koorna way heshay, Liverpoolna waxay heshay shan mar. Qaladaadka way isku dhowaayeen, 14 qalad ayay gashay Wolves, Liverpoolna waxay gashay 13 qalad. Natiijadan marka maxay ka macno tahay? Waxay uga macno tahay Liverpool inay soo gashay horta kaalinta lixaad, 39 dhibcood bay leedahay. Waa muhiim guushan, sababtoo ah labada ciyaaro ugu dambeeyey midna barbardhac bay gashay, midna waa laga bediyey oo waa Champions League. Marka kulankan muhiim ayuu u ahaa kooxda Liverpool. Iminka iyadoo ciyaar baaqi u tahay ayay ka hooseysaa kooxda la yiraahdo Tottenham oo kaalinta afraad ku jirta, lix dhibcood. Marka muhiim ayay ciyaartan u ahayd kooxda la yiraahdo Liverpool. Liverpool haddii sidan ay ku socoto, waxaan filaynaa kulanka soo socda Man United bay la ciyaari doontaa, waana ciyaar weyn. Man Unitedna kulankaas ayay ku xiran tahay rajada yar ee koobka inay qaado. Marka kulankaasna waa kulan weyn. Liverpool kulankaas haddii ay badiso, iyadoo ciyaartoy badan ay usoo laabteen, waxay u muuqataa in xaaladeedu ay noqon doonto mid wanaagsan. Maantana Jurgen Klopp wuxuu qiray in ciyaartoy u baahan yahay inuu soo gato. Hadalkaasna waxaa loo qaatay macnaheedu inuu yahay inuu sii joogi doono kooxda Liverpool.
Marka guul muhiima oo Liverpool ay u baahnayd ayay caawa gaartay. Waa hagaag. Hogaamiyaasha horyaalka, kooxda la holin la'yahay hadda koox Arsenal ha ka ahaato, haddii kale dhoobada ha walaaqato. Ciyaar muhiim ah oo laba dhinac muhiim u ah ayay ahayd ciyaartan. Tan koowaad horta aargoosi bay ahayd. Arsenal oo wacdarahaas dhigaysa, calan walaynaysa, ayaa tagtay guriga kooxda Everton ee Goodison Park. Wacdaro culus ayaa ka qabsaday oo 1-0 ayaa looga soo badiyey. Kadibna Arsenal waxay gashay daandaan, barbardhac laga badiyo, xaalad adag bay gashay, laakiin way soo kabatay. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ka horreeyey kulankana caawa, laba kulan oo marti ay ahayd oo bartamaha Ingiriiska ay tagtay gobolka la yiraahdo Midlands, waa Leicester iyo Birmingham, Aston Villa iyo Leicester City, way soo badisay. Kulanka marka caawa argosiga Evertonna wuu ahaa, waxay kaloo ka macno ahayd ciyaartii baaqiga u ahayd inay ahayd, sababtoo ah iminka Man City iyo Arsenal min 25 kulan ayay ciyaareen, min 13 kulan ayaa u dhiman. Waxaan eegi doonaa oo aan gadaal ku sharaxi doonaa labadan kooxood kulamada ay u baahan yihiin inay badiyaan iyo inta dhibcood ee horyaalka lagu kala qaadi karo iyo fursadda Arsenal ay haysato ayaan si gaara u eegi doonaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa, waxaa jirta wax cajiib oo caawa aan ku aragnay kooxda Arsenal. Intaanan u daadegin shaxda, aan ku hormarno. Horta ninkii la oran jiray Sean Dyche shaxdii Arsenal uu kaga badiyey gurigiisa markuu joogay ayuu ku ciyaaray, gaar ahaan qadka dhexe oo shan nin uu dhigay, afar difaacana uu ku ciyaaray, hal nin buu wuxuu yidhi weerarka ha noqdo. Waxa uu ka damacsanaa iyo waxa u shaqeeya waan ka hadli doonaa. Arsenal shaxdan bay ku ciyaaraysay, waa 4-3-3. Mar kale ayuu Nketiah kayd ka gelay, Trossardna wuxuu ka dhigay weerar, Saka iyo Martinelli labada garab buu dhigtay, Jorginho iyo Xhaka iyo Odegaardna dhexda ayuu dhigay, difaacyada Saliba iyo Gabriel oo labada garab uu ka dhigtay ama labada baale, Zinchenko iyo Whitena way ahaayeen. Meel muhiima ayaa jirta marka Arsenal aan xusi karno. Shaxda horta Arsenal markaad aragtid waxaa is leedahay Zinchenko iyo Xhaka, Martinelli, saddexdaas waxay ka ordi doonaan garabka bidix, laakiin wax khiyaanaa baa jirta oo Arteta maanta u ciyaarayay. Zinchenko wuxuu ka ciyaarayay meesha Jorginho uu joogo. Markaase waxaan arkaynay goolkii ugu horreeyey ee Saka uu dhaliyey ee isaga uu ka shaqeeyey wuxuu ka soo qaatay meesha ay taagan yihiin Jorginho iyo ninka la yidhahdo Xhaka. Wuu soo dhex maray, wuu soo dhex maray, kadibna kubad suna ayuu u dhiibay Saka. Ciyaartana waan ogeyn, Everton difaac adag ba gashay, 40 daqiiqo 0-0 bay ahayd, laakiin Arsenal markasta kubadda way waday. Marka Zinchenko muhiim ayay ahayd. Arteta marka shaxdan waa been 4-3-3 wuxuu ku ciyaarayay, waa shax asaga iyo hadda ay wataan ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Wuxuu ku ciyaarayay 3-2-4 ayuu ku ciyaarayay. Marka waxaan arkaynay mar kastaba White iyo Saliba iyo Gabriel oo difaacyada noqonayay, Zinchenkana wuxuu ku biirayay Jorginho, Xhaka, Martinelli iyo Torres dana weerar bay ahaayeen. Odegaardna wuxuu markasta ka dambeeyey ninka la yiraahdo Torres. Marka shax cajiib ah ayuu ku ciyaarayay. Mararka qaarkood shan nin baa weerar noqonaysay. Taas marka waxay keentay in Everton qaybta dambe ciyaarta la waayo. Xitaa markuu bixiyey Zinchenko oo la keenay Tierney, Tierney dhexdu ka ciyaarayay. Dib u daawada ciyaarta, waxyaalaha la yaabnay ka mid ahayd. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arteta inuu ciyaarayay nambar 9 beenbeen ah. Trossard isagoo sagaalka ku qoran ayaa waxa arkayna isagoo garabka saaran, Martin inaan dhexdu imaanay. Marka shax Everton ay ku weerartay buu ahaa shaxdan Arteta uu la yimid. Natiijadan maxay ka macno tahay? Natiijadan waxay ka macno tahay Arsenal horyaalka halkaas in loo dhigayo horta, sababtoo ah markii laga badiyey ciyaarta Man City, yani waxyaalaha loo leeyahay Arsenal horyaalka way qaadi kartaa waxaa ka mid ah koox marka laga badiyo hore kasoo kabanaysa weeye kooxda Arsenal iminka. September Man United baa ka badisay, 11 kulan bay socotay oo aan laga badin.
Man City baa ka badisay, way soo kabatay, laba kulan away ayay ciyaartay, way badisay, caawa way badisay. Kulamada soo socda marka ayay muhiim u tahay ciyaartan, sababtoo ah waxaa soo socda kulamo adag. Arsenal iyo Man City meel ay horyaalka ku kala qaadi karaan waan eegi doonaa, laakiin sida halkan ka muuqata, Arsenal xitaa waxay heshay farqiga goolasha inay yarayso. City waxay leedahay 39 gool, dhibcaha marka laga tago 39 gool ba ay leedahay. Arsenal caawa waxay leedahay 33. Horyaalkan waxaa dhici karta in lagu kala qaado farqi xagga goolasha ah. Intii laga tago xuruufta dhibcaha laisla ekaado, waxaa dhici karta in la yirahdo goolal baa lagu kala qaadaya. Marka muhiimba ayay ahayd, waana kooxda labaad ee goolasha ugu badan dhalisay. 64 gool bay dhalisay guud ahaan Man City. Arsenal waxay dhalisay 56. Marka waad u jeedaa sida ay muhiim u tahay. 12 clean sheetna way samaysay kooxda Arsenal oo Ramsdale cajiib imika weeyaan. Natiijadan marka waxa weeye waxay ka macno tahay Arsenal inay tahay kooxda horyaalka inay qaado u qalanta. Kulan waxaa jira muhiim ah, laakiin markaad kulamadaada badiso waa muhiim. Waxaa jira marka kulan muhiim ah, waxaa jira kulan lagu kala bixi doono. Caawa shan dhibcood ayay hoggaanka ku haysaa kooxda Arsenal, laakiin kulanka Abril 26-keeda garoonka Etihad Stadium ku dhici doona, kulankaas horyaalka lagu kala qaadaya. Arsenal kulankaas haddii ay badiso, sida iminka ay ku socotana ku socoto, horyaalka ayadaa iskale, dood ma ka taagna. Haddii aan halkan eegto, Arsenal waxay u baahan tahay horta horyaalkan waxaa lagu kala qaadi karaa 93, 94 ugu badnaan, 100 ma jirto, sababtoo ah maba la helayaba 100. 13 kulan ayaa dhiman City iyo Arsenal. 13 kulan marka waa meeqa? Waa 39 dhibcood. Arsenal marka hadday hesho 39 dhibcood, maxay tegaysaa? Lix, waxay tegaysaa 99. Marka meesha muhiimka waxa weeye oo lagu kala bixi doonaa, Arsenal haddii ay badiso 11 kulan, horyaalka ayadaa iskale. 11 kulan waa meeqa? Waa 33 dhibcood. 60-kan ku dar, 93 dhibcood bay Arsenal horyaalka ku qaadaysaa. Macnaheeda maxay tahay? 13-ka kulan ee u dhiman midna ha laga badiyo, midna barbardhac, laakiin 11 kulan inay badisaa loo baahanya. 11-kaas kulan ayadaa iskale horyaalka hadday badiso. City laakiin maxaa laga rabaa? City waxaa laga rabaa 13 kulan inay badiso, Arsenal dhibac dhumisaa laga rabaa. City marka 13 kulan ma wada badin kartaa? Kulamada u dhiman marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Liverpool oo Itixaad tegaysa 1-da bisha Abriil. Waxaa kaloo u dhiman Chelsea. Waxaa kaloo u dhiman Arsenal. Marka waxaa ka soo qaadaa 12 kulan inay badiso, hal kulan laga badiyo. 12 kulan u xisaabi, waa 36. 36 waxaad ugu dartaa 55 iminka ay leedahay, waa 91. Marka Arsenal waxay u baahan tahay, Arteta wuxuu u baahan yahay 11 kulan inuu badiyo. Man City waxaa dhici karta dhibca inay dhumayso xitaa Sabtidan Newcastle United bay la ciyaaraysa. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Marka horyaalkan kooxdan Arsenal horyaalkaa doondoonaya, ciyaartoydan goolasha dhalinaysa, dhalinyaradan yaryarka ah, maba la filayba sanadkan in la yirahdo Arsenal baa horyaal qaadaysay. Arsenal waxaa la islahaa 2 sano sanadka soo socda meelahaas baa lagu xisaabtamayay, laakiin iminka waaba soo hormareenba. Yacni ma arki jirtay ilmo yaroo la yirahdo xilligaas socodka bilaabaya oo xilligii intuu kasoo hormaray socodkii bilaabo durdiro ku jira? Arsenal marka hadda saas ay u muuqataa. Marka kooxdan kooxa ka ahaata Arsenal, haddii kale dhoobadaha iska walaaqato. Horyaalkan meel buu u socdaa. Arsenal ma laga daba hadli karo. Waa hagaag. Caawa waxaa kaloo guul muhiima gaartay kooxda Man United, waa FA Cupka kulamadii dhacay. Gool baa lagala hormariyay, saddex bay ku bedeshay. Kooxdaas meel bay u socotaa. Tottenham waa laga badiyey caawa, laga saaray FA Cupka. Sheffield United baa ka badisay. Southamptonna koox ku jirta Serie D ayaa ka saartay FA Cupka. Burnley Fleetwood ayay ka badisay. Marka sidaas ayaa loo kala baxay. Kadibna waxaa la sameeyey isku aadkii baa la sameeyey. Isku aadkan wuxuu noqday Man City iyo Burnley Waxaan arki doonaa ninkii u ciyaari jiray Man City difaac ahaa Kompany oo tegi doona Etihad Stadium. Man United Fulham ayay u bixi doontaa. Brighton waxay u bixi doontaa Grimsby. Sheffield Unitedna Blackburn ayay u bixi doontaa. Marka sidaas ayaa iminkana uu noqday FA Cupka. Marka daawadayaal, sidaas ayay iminka wax marayaan caawa. Habeen dambena waxaa jirta ciyaar adag, waa El Clasico. Bal ra'yigiina halkan inoogu soo gudbiya: horyaalkan ma City baa iska leh mise kooxda la holin la'yahay ee Arsenal ee iminka shanta dhibcood horyaalka ku haysa ayaa iska leh? Intaas haynoo joogto falaqayntu. Nabadgelyo.